Dil ka dhacay magaalada Jowhar ayaa waxa uu sababay rabshado, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Cusmaan Daahiye.
Mid ka mid ah ciidamada booliiska Hirshabelle ayaa ku dilay gudaha suuqa Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa kalluumaysatada magaalada Jowhar. Dad goobjoogayaal ah ayaa xaqiijiyey in wiilka la dilay marka hore la weydiistay lacag baad ah. Wiilka la dilay ayaana suuqa keensaday kalluun uu ka soo jallaabtay webiga Shabeelle. Askariga dilka geystay ayaa la sheegay in uu ka baxsaday goobta uu dilku ka dhacay, waxaana baadi goob ugu jira ciidamada booliiska magaalada Jowhar. Dad ka caraysan dilka wiilkan oo lagu sheegay magaciisa Yaasiin Maxamuud Axmed oo 33 jir ahaa, waxa ay banaanbax ka dhigeen wadooyinka magaalada Jowhar, iyaga oo hakad muddo kooban geliyey isku socodka gaadiidka iyo dadka qaybo ka mid ah magaalada Jowhar. Wiilka dhallinyarada ah ee lagu dilay maanta magaalada Jowhar ayaa la sheegay in sanadkii aynu ka soo gudubnay wiil ay walaalo ahaayeen oo la oran jiray Cabdicasiis Maxamuud Maxamed uu ku dilay mid ka mid ah ciidamada milatariga xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Wiilka la dilay oo magaciisa lagu sheegay Yaasiin ayaa noqonaya qofkii labaad oo hal qoys ka soo jeeda oo ay ciidamadu dowladda ku dilaan magaalada Jowhar muddo 2 sano gudahooda. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV.